Fadhigii 39aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada. Qodobada maanta lagaga hadlay fadhiga 39aad ee shirka golaha wasiirada waxaa ka mid ahaa amniga, nabadaynta Ceerigaabo, shirweynaha maalgashiga Somaliland, carwada iyo shirka tiknolojiyadda Somaliland, qabyo qoraalka siyaasadda qaranka ee dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo ansixinta xeerka kalluumaysiga Somaliland. Ugu horreyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Mudane Cabdalle Maxamed Carab ayaa xubnaha golaha wasiirada waxa uu siiyey warbixin guuda ku saabsan xaaladda amniga dalka, isagoo xusay in amniga guud ee dalku sugan yahay, islamarkaana aanay jirin wax qalalaase ama xasilooni darra ah oo ka jirta dalka Jamhuuriyadda Somaliland marka laga reebo faldambiyeyada maalinlaha ee ka dhexdhaca bulshada. Dhinaca kale, wasiir Cabdalle waxauu sheegay in guud ahaanba lixda gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka jirto deganaansho siyaasadeed oo buuxda. Geestiisa, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Mudane Cusmaan Ibraahim Nuur Afgaab oo ka mid ahaa guddidii golaha wasiirada ee madaxweynuhu u diray arrinta gogosha nabadda ee Ceerigaabo ayaa si qoto dheer uga xog warramay heerarka kala duwan ee ay gogosha nabaddu soo martay, caqabadaha ay la kulmeen, qaababka ay uga gudbeen, hanaanka ay isula jaan qaadeen xubnihii ka socday xukuumadda, xildhibaanada qaranka, guddida nabadda iyo xubnihii uu soo xulay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam. Wasiir Cusmaan Afgaab waxaa kaloo golaha uga xog warramay kulamadii ballaanaa ee ay la yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag, isagoo hoosta ka xariiqay sidii milgaha lahayd ee guud ahaanba haldoorka, waayeelka, aqoon-yahanka, hogaanka dhaqanka, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyaradu ay uga qayb qaateen nabadda iyo walaalaynta bulshada wada degta gobolka Sanaag, gaar ahaana Ceerigaabo. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay in guud ahaan ay soo gudbin doonaan warbixin qoto dheer iyo talabixin la xidhiidha qaabka ugu habboon iyo tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaato si loo adkeeyo nabadda iyo wadajirka bulshada gobolka Sanaag. Wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Siciid Maxamed Buraale ayaa isaguna xubnaha golaha wasiirada waxa uu siiyey warbixin la xidhiidha qabashada shirweynaha qaran ee maalgashiga Somaliland oo 2da ilaa 3da Nofembar 2025 ka qabsoomi doona caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wasiirku waxauu golaha u sharaxay ujeedooyinka, muhiimadda iyo qorshaha guud ee laga leeyahay shirweynaha, isagoo tilmaamay in arrintan ay tahay fursad muhiima oo lagu soo bandhigayo khayraadka dalka iyo fursadaha maalgashi ee laga heli kara Somaliland, kuwaasoo la doonayo inay soo jiitaan maalgashadayaasha gudaha iyo dibadda. Sidoo kale, wasiirku waxau xusay in shirweynuhu diiradda saari doono kaabayaasha dhaqaalaha, warshadaha gudaha, khayraadka dabiiciga ah sida macdanta, xoolaha, beeraha, kalluumaysiga iyo suuqiinta fursadaha ganacsi ee yaala Somaliland si loo kobciyo dhaqaalaha qaranka loona abuuro shaqooyin badan oo dhallinyarada dan u ah. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Mudane Jamaal Maxamed Jaamac ayaa isaguna xubnaha golaha wasiirada waxa uu uga xog waramay habsami socodka carwada tiknolojiyadda Somaliland, taasoo si guulle uga socota caasimadda Hargeysa. Wasiirku waxa uu sheegay in carwadu ay si habsami leh u socoto, islamarkaasna ay qeyb ka yihiin dhammaan badanayaasha tiknolojiyadda jaamacadaha dalka, shirkadaha ICT-ga ee dalka, hay-adaha dowladda, ganacsatada iyo dhallinyarada hal abuur kale, kuwaasi oo soo bandhigay horumarka iyo hal abuurada dhinaca tiknolojiyadda ee dalka ka jira. Wasiirku waxa xusay in tartankii dhallinyarada ee xagga hal abuurka tiknolojiyadda casriga uu si wanaagsan u socdo, cidda ku guulaysata kaalinta koowaadna la siin doono abaalmarin madaxweyne oo uu guddoonsiin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Geestiisana, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Yaasiin Maxamed Faarax ayaa xubnaha golaha wasiirada uga warbixiyey qabyo qoraalka siyaasadda qaranka ee dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay in curinta siyaasadda qaranka ee dhallinyaradu ay tahay tallaabo muhiima oo dhiirigelinaysa horumarka dhallinyarada Somaliland, islamarkaana qeexaysa istaraatiijiyaddii lagu qaban lahaa siyaasadan iyada. Wasiirku waxa uu xubnaha golaha wasiirada ka codsaday inay si buuxda usoo akhriyaan nuqulka siyaasadda, nuxur ahaan iyo ujeeda ahaanna ay ku soo daraan wixii ay u arkaan muhiim. Ugu dambeyn, fadhiga 39aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu ansixiyey xeerka kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo noqonaya xeerkii lixaad ee ay ansixiyaan golaha wasiiradu muddadii ay jirtay xukuumadda wadajiriya waxqabad. Madaxweynaha ayaa xeerkan geliyey cod gacantaaga, waxaana golaha fadhiyey 39 xubnood oo ka tirsan golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan xubnaha golaha wasiirada, wasiirada ogol xeerka kalluumaysiga iyo khayraadka qaranka oo ka kooban 47 qodob in sidaa uu yahay ee lagaga dooday ee laysku soo guray loo ansixiyo, inta ogol gacanta ha taagto. Dejiya. Wasiirada diidan in xeerka sidaa lagu ansixiyo gacanta ha taagay. Dejiya. Wasiirada ka aamusay gacanta ha taageen. Alla dejiyo. Waxaa jooga 39 wasiir, hal wasiir wuu diiday, hal wasiirna wuu ka aamusay, 37na way u codeeyeen. Sidaasuu ku ansaxay xeerkaas.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.